Annagu xaq baanu leenahay inaanu fariimaha gaarsiino cidda ay khusayso. Insha Allah gobolka iyo degmadaba waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii fursad kastoo magaalada ka soo baxday tartan lagu geli lahaa. Horena waan uga hadalnay oo waa loo galay. Iminkana diyaar waxaan unahay inaanu xeerka dabaaqno oo aanu dhiirigelino oo aanu fulino oo aanu qof kasta wuxuu xaq u leeyahay uu helo.
Waxaad tahay mas-uuliin ka mid a mas-uuliyiintii ugu gobolka Saaxil, gaar ahaan arrimaha shaqada iyo bulshada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay cabashooyin kala duwan oo ay qabaan dhalinyarada reer Berbera oo ku saabsan maalgashiga faraha badan leh ee gobolka ka jira oo aanay ka helin fursaddii ay xaqa ugu lahaayeen. Doodaas ma jirtaa? Ka wasaarad ahaanna maxaa ka qabateen? Maxaase kaga jawaabaysaa cabashada?
Laakiin haddii nin muwaadina shaqa uu helo, siduu doona wax ku helee, dama odhan karnaa laga soo saaro. Inta badan nin muwaadina, weliba dadka degmada xooga saarnaa inay shaqooyinka helaan si caqabadda iyo challenge-gu hoos ugu dhacaa.
Sida uu dhigayo xeerarka kala duwan aad sheegaysaa, ma jirtaa xeer sheegaya deegaamada ay shaqadu ka soo baxdo qoondo gaara oo ka jawaabi karta cabashadan faraha badan leh, lagu dabaqi karo, loo ogaan karo dadkii deegaanka ma ku jiraan mise kuma jiraan? Ma jira xeerar qoran oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay dabaqdo oo lagu dabagalo dhammaan dadka investorska?
Horta mahadsantay. Gobolku wuxuu leeyahay guddida abaaraha. Waxaa guddoomiyaha barasaha gobolka, guddidaasaa ka shaqeysa wixii abaaraha, siyaasadooda ka fushada, qorshayaashooda ka fushada. Laakiin marka shirkadaha guud laga warramayo, way yaryihiin inay bulshada soo ay ka ganacsanayeen ama ay maalgashiga ku sameeyeen wax ku celiyaan. Marka laga reebo shirkadda DP World oo iyadu maalin dhowta 3500 oo qoys siisay caawimaad raashin isugu jira, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha magaalada way fara badan yihiin. Waxaa jira xeer laga xeerka social responsibility-ga.
Kusoo dhawow Xoogsi Media TV, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Master Rakad. Marka koowaad waxaan ku kulan madal aqooneed. Waa maxay fariintaad la wadaagaysa dhalinyarada guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah mahad iskale, xoog sama mahadnaqayaa. Ugu hore waxaan baleynaya ardayda gobolka usoo baxday ee jaamacadda Golis oo isugu jirta masterta iyo digriigaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn gobolka iyo degmadaba, waxa u ah maalin qaran. Marday u soo baxeen aqoon-yahan leeg oo tirada intaa leeg ah, waxaan ku hambalyayaa aqoonta iyo xirfadda ay barteen. Waxaan leeyahay hambalyo, waayo aqoontu waa iftiinka. Wax kastoo la doonaya xaliyaa aqoon baa lagu xaliyaa. Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda maanta qalin jabisay ee haweenka ugu badan. Markastoo aqoon-yahanku bataba oo markastoo xalka waara uu bato. Marka waa runtii waa madal qurux badan, waa qalinjabin qurux badan, in badanna la sugayey. Ardaydii soo dadaashay, macallimiintii, waalidiintii, maanta waa u farxad. Waxaan leenahay farxad badan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan kasoo qayb galno. Markastoo aqoonta bulshada kor u kacdo, waxaa kor u kacaya shaqa abuurka iyo shaqa helista.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Haddaan su-aal ka baxsan ku weydiiye madashan aqooneed, waxaad tahay mas-uuliin ka mid a mas-uuliyiintii ugu gobolka Saaxil, gaar ahaan arrimaha shaqada iyo bulshada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay cabashooyin kala duwan oo ay qabaan dhalinyarada reer Berbera oo ku saabsan maalgashiga faraha badan leh ee gobolka ka jira oo aanay ka helin fursaddii ay xaqa ugu lahaayeen. Doodaas ma jirtaa? Ka wasaarad ahaanna maxaa ka qabateen? Maxaase kaga jawaabaysaa cabashada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Nagiibow. Cabashadu way jirtaa, ma odhan karna cabasho ma jirto. Magaalada Berbera waa magaalada maalgashiga, waa magaalada dhaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ka wakiiltay shaqooyinka. Runtii way jiraan shaqro badan oo yimid magaalada. Xiriiro aan la sameynay iyo kormeero aan ku sameynaba labada way leeyihiin. Mar kastoo shirka soo kordhaba, waxaa shaqo ka heli dadkeena magaalada iyo dadka magaalada ka baxsan, labadaba ka heli, inkastoo xaq u leeyahay mar walba dadka magaalada ku nool shaqo ka helaan. Cabashada xafiiska waaxda shaqadu waa mid u furan mar walba muwaadiniinta iyo cid kastoo cabanaysa. Intaasoo qof baa noo yimid, cabashadu waxbaan ka qabanay. Qaar shaqooyinka laga eriyo waan ku celinay, qaar shaqooyin waxaweye xuquuq u baahan uga soo qaadnay. Marka xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa xafiis u furan bulshada. Cid kastoo soo booqatana waxay diyaar u tahay inaan uga jawaabno. Way jirtaa cabasho kale oo xagga fursadaha. Saaka u dambeysay waxaan ka shaqaynay oon shirkadaha ugu baaqaynay inay dhammaantood shaqo kasta muwaadinku qaban karo loo dirsado muwaadiniinta, sida uu sheegay qodobka 34aad iyo qodobka 35aad ee nidaamka shaqo qorista. Annagu xaq baanu leenahay inaanu fariimaha gaarsiino cidda ay khusayso. Insha Allah gobolka iyo degmadaba waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii fursad kastoo magaalada ka soo baxday tartan lagu geli lahaa. Horena waan uga hadalnay oo waa loo galay. Iminkana diyaar waxaan unahay inaanu xeerka dabaaqno oo aanu dhiirigelino oo aanu fulino oo aanu qof kasta wuxuu xaq u leeyahay uu helo. Ma odhan karno 100% waan saxsannahay. Talada bulshada waan u baahannahay, talada waxa weeye aqoonyahanka waan u baahannahay, iskaashiga iyo isgarabsiga dhexdeena ayaynu de wixii xaq u lahay kusoo dhacsan karnaa. Marka cid kastoo tala haysa iyo cid kastoo cabasho haysaba, xafiiskuu furay, hanoo yimaadaan. Annagoo fulina xeerka shaqaalaha rayidka, xeer 31/2020, oo xaq lagu leeyahay in muwaadiniintu u tartamaan fursadaha shaqo.
Taas ma hirgelinayna. Saa ku dambaysa waan ka shaqaynay oo waxa weeyaan waxaan diraynay emailaan diraynay in shirkad kastoo imanaysa wixii fursad haysa soo bandhigto. Laakiin haddii nin muwaadin shaqo uu helo, siduu doonaba ku helee, dama odhan karnaa laga soo saaro. Inta badan nin muwaadina, weliba dadka degmada xooga saarnaa inay shaqooyinka helaan si caqabadda iyo challenge-gu hoos ugu dhacaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida uu dhigayo xeerarka kala duwan aad sheegaysaa, ma jirtaa xeer sheegaya deegaamada ay shaqadu ka soo baxdo qoondo gaara oo ka jawaabi karta cabashadan faraha badan leh, lagu dabaqi karo, loo ogaan karo dadkii deegaanka ma ku jiraan mise kuma jiraan? Ma jira xeerar qoran oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay dabaqdo oo lagu dabagalo dhammaan dadka investorska?
Walaa horta dee waxna waa isfahan, waxna waa xeer. Xeerku mar walba wuxuu xooga saaray muwaadiniinta in loo sinaado wixii fursada. Taas waa xeer. Laakiin waxaa jira mid kaloo isfahan oo ka dhexeyn kara degmada iyo gobolka, oo inta badan dadka xeebaha yimaada ama gobollada kale ka yimaada, markay gobolka yimaadaan ama Berbera kale markay yimaadaan, shaqooyinka lama qabsadaan ama caqabad bay ku noqotaa, dibna way uga noqdaan. Markasta waxaa shaqada kusoo hadho dadka reer Berbera iyo dadka xaqa u leh. Marka anigu waxaan dhiirigelinaa si ay caqabadaha iyo challenge-gu ama waxay jira u yaraadaan, waa dadka muwaadiniinta ee reer Berbera ee cimilada la qabsaday. Dadka waxa weeya waa in fursadaha la siiyaa, waayo marka qof Hargeysa ka yimaado ama Boorama ka yimaado, kiruu gelaya, cuntuu gelaya, caqabad weyn bay ku noqonaysa. Mushaharkii la bixinaya kuma filaan karo markaa noloshiisa. Marka mar walba waxaan doorbida ugu baaqaa shirkadaha in dadka muwaadiniinta ee deegaanka, ee degmada iyo gobolka ku nool in fursadaha la siiyo. Wixii ka baxsan ay qaban kari waayaan, gobollada ku xigay laga doonto.
Sidaan ka wada warqabnaba, guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka jirta abaar baahsan oo laba jirsatay, siday caddeeyeen maamulka golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah xukuumadda dhexe. Maadaama sharaa'ig fara badan uu ka jiro gobolkan Saaxil guud ahaan, idinkuna aad tidin wasaaraddii arrimaha bulshada, lama hayo roolkii ka jawaabista abaaraha. Hadday tahay dadka ganacsadayaasha ee reer Somaliland ee gobolka Saaxil ka ganacsanaya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ma ku dabagashaa ganacsadayaasha waaweyn ee malaayiinka dollar ka rajaynaya gobolkan inay dadku abaaru ay ku hayaan gobolkan Saaxil inay wax ku celiyaan? Waa maxay se tallaabada ilaa hadda la qaaday ee arrimaha bulshada ee abaaraha ay ku wajahaan gobolka Saaxil?
Waa horta mahadsantay. Gobolku wuxuu leeyahay guddida abaaraha, waxaa guddoomiyaha barasaha gobolka, guddidaasaa ka shaqeysa wixii abaara, siyaasadooda ka fushada, qorshayaashooda ka fushada. Laakiin marka shirkadaha guud laga warramayo, way yaryihiin inay bulshada soo doo ay ka ganacsanayeen ama ay maalgashi ku sameeyeen wax ku celiyaan. Marka laga reebo shirkadda DP World oo iyadu maalin dhowta 3500 oo qoys siisay caawimaad raashin isugu jira. Laakiin waxaan leeyahay shirkadaha magaalada way fara badan yihiin. Waxaa jira xeer laga xeerka social responsibility-ga oo inta badan lagu dabaqo in dadka shirkadaha leh ama founderska ama dadka maalgashiga sameeya ee bulshadii ay ku dhex noolaayeen ay wax ku celiyaan, hadday noqoto waxa weye abaaraha, hadday waddooyinka noqoto, hadday caafimaadka noqoto. Markaas waan ugu baaqnaa, waan ka helnay bardhowto 100 qoys baan ka helnay oo magaalada aan ugu qaybinay magaalada Berbera. Shirkadda madaarkaa bixisay. Waxaan ka soo xulnay shanta xaafadood magaalada. Marka dadka qaarkood waxbay ku soo celiyaan, laakiin kuwa aan ku soo celin oo ugu baaqaya ka qayb qaataan abaarta. Waana rool iyo mas'uuliyad wada saaran, adiga ku saaran inaad bahaysid, anaadna saaran, waana ka daba shaqeyn. Runtii intaa iskaashiga iyo shirarka farinta waanu gaarsiina, waana muhiim in abaarta laga wada shaqeeyo. Wasaaradda kuma xidhna, qof kastoo muwaadina, qof kastoo ganacsada, sheekh kasta, dowlad kasta iyo hay'ad kastaba mas'uuliyad ba ka saaran in qayb laga noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay sida kalsoonidana aad u timi warbaahinta, waanu kaaga mahadnaqaynaa.